U soconno shirkii 1991-dii bishii May baan Addis Ababa marray annagoo toddoba nina oo u soconno shirkii Jabuuti ugu horreeyey. Meles Zenawi oo bil in ka yar haysta xukunka yaanu u tagnay magaalada Kismaayaan ka tagnay. Waa is oohiyey, tol beelay oo nimankii Daarood oo siiyey, muxuu ahay, baasaboorka siiyey oo intaa ay hayay, qaxootiga ii hayay oo Mingista Xayle markii miga adkaysiiyey baa maanta Hawiya laayay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddii Hawiye wax ka haraan aanan ciidamadeeda ku faylin. Hadda rag baana markhaati ka ahaa nool hadda, anugu ka been sheegi maayo. Waxaan ku idhi madaxweyneha markaas waa prime minister maahay. Waxaan ku idhi, madaxweyne, horta qaranka Soomaaliyeed baa ku hayay, qabiil kuma hayn, dowlad baanu ahayn, Somali State baa ku hayay, soo ma? Labo, Hawiye haddaad baabi'isid Soomaaliya ma jirayso. Annaga iyo Hawiye isku mid baanahay, namana kala taqaanid. Sidaa darteed ama na dhexdhexaadi ama isu kaaya dhaaf, annagaa heshiinayna, family baan nahay. Subaxdiina waa diriraa, galabtiina waa heshiinayna. Weligayna sidaasaanu ahay, dad biyaha isku qabto oo xoolaha isku qabto oo ceelasha isku qabtaanu ahayn. Kabacdina waa laga heshiin jiray, gabdhaha laysi siin jiray, magtaa laysi siin jiray. Dhaqankaasaan leenahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa meesha xinjiri ku bururto baa xab ku bururaa. Waxa weeye haddaan hadda macnaheedu waxa weeye haddaan walaalkaa dilo, ya adigaa waxaa lagu siinayaa walaashay, magtiisina waa lagu siinayaa. Walaashaha waxay dhalaysaa carruur aan abtuu ahay. Halkaas bay ku dhammaatay eedii. Dhaqan adduunka dhaqanka ugu wanaagsan weeye. Yani marka la yidhaha waxaa loo yaqaano conflict resolutionka ama ismaandhaafka, xalinta ismaandhaafka iyo muranimada, waa systemka ugu wanaagsan oo la raaco weeye aanu lahaan jiray. Marka dadka Soomaaliyeed waa ku khaldamaysaa Etoobiya, ayada ayay u noqonaysaa dhibaato u noqonaysaa. Waxaan kula talinahayaa, muxuu ahay, ciidamadeedana inay nagala baxdo, haddii Alla kuu ron yahay farahana nagala baxdo.